Garhka yogolka ma gar yogol?
Garka yogolka.
Warqado nooc maa marka? Warqado nooc maa?
Warqado kuwii doorashooyinka ah qodiyaalka.
Ee Kulmiye marka miyaa la daadiyey?
Waa la daadiyey, caawaana lasoo wadaa. Bal waynu eegi doonaa dee dadkaasi hadday ku guulaystaan nimankii miya helay oo caawa xaafadaha eegi waa la yaacaan dhagac.
Waa tiro intee leeg baa la yidhi?
Tiro adu waxay yidhahdeen dee oo niman reemiya helay, waxay yidhahdeen tiro adu dhowr sanduuqa aan u malaynay ayaa meesha lagu daadiyo, dee way kala duuleen, laakiin xogaa adu waan haynaa bay yidhahdeen. Deedna waxaa loo baahan yahay caddayn itusoo taabsiin moogta.
Haye.
Marka insha Allah marka lasoo qaado, insha Allah Ilaahay soo nabadgeliyo, eegi dee warqadaas waxay noqdaan. Anaga markaa xaafado jaarkeega ay dad ka tegeen, waxaan doonayaa insha Allahu inaan xogta adiga kusoo gudbiya haddii aan la idhahdo markay imika soo noqdo.
Soo duub.
Insha Allah soo duubaynaa.
Waad mahadsanta.
Ayo.
Haye. Aad iyo aad bayna waryaadahen garhka yogolka war meelahan miiga dee ku faafa. Sow sanaadiiqdii xusbiga Kulmiyo dhan waa la daadiyey. Taas sanduuqyadan ma Gooja Cadde meesha noqotay marba meydka meel laga soo heliyey. Caar Kulmiye muxuu si walba u jabay? Wiig dhan baa meydkii la ururinayey berigii Gooja Cadde. Qaar marka dambe ay kusoo daraan ay soo dilaan iyo kuwii hore de. Iminka meydkii Kulmiyaa meel ba laga soo helaya sanaadiiqdii garhka yogolkii kuleeyahay sanduuqyaa laga soo helay meel lagu daadiyey. Deegaanadan galbeedka o dhan ka soo ega oo kuwii xaggan ee bariga laftiisa reer Daahiro, reer Daahirkiinaa kacaan. War bal idinkuna meelaha tooshash qaata habeenkii, gawaari iyo tooshash habeenkii qaato. Meydkii Kulmiyo sanaadiiqdu meelahaasay yaalaane warqadihii war ha la doono, waa in la doono wey. Ilahay amarki waxaan ka baqayaa inta doorashada lagu dhawaaqo sanad dhan in warqadaha lasoo dayday, maalinba sanduuq meel laga soo helo roob ku daayay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waryaadaheen, war meeshan de malaha waa la taagay. Ciidamadeennaa la odhan jiray Gooja Cadde waa lagu taagay. War malaha dee Kulmiye cadaa loo taagay oo waxa weeye Cadde gudaha falkii ka soo qaaday garaa Jaamaca baan filaya. Waxay sanaaduuqdan la soo helay meesha Gooja Caddaa arrinkaar baa dhacday. Iminka dadkii baa yaacay bay kuleeyihin, meydkii baa lasoo qaadaya, dadka waa yaacay. Sideen loo daadinay? So inaga haddeer ka dhegaysanayn ilahaa noo kala gooda hayay halkan arkay. Bal kuwaasaa ka kale la dhiilgarayn markaasoo sanduuq ayaa ku badnaa Kulmiye ee inaga tuura oo lacagtan qaado, waa la tuuraya. Inantayda imaamada qaar badan oo iimaan liinay way nagu jiraan, qaar badan iimaanka Alla ka qaaday si qaldan u dhashay dee way nagu jiraan. Inta jeebka loo geliy layidhaahay soo sanduuqan maaha dee 2000 ee doolar qaado. Waa imse sanduuq? Waa afar sanduuq, shan sanduuq soo maaha? Kaash garayso gaadhiga ordaya laga tuuraya. Cajaayib, mise wax kalaa jiro? Mise wax arbay wax kalena jiraan, laakiin dee gariga hor way fogtay iyadoo la soo sidaa la tuuraa filaya. Mise magaalada laga fogeeyey oo warehouseka laga qaaday baa filaya. Arma maalintii Mujaahid habeenkii dhawada Mujaahid ku dhintay laga faa'iidaystay, xaggaa loo yaacay la dhulgariir baa dhacay habeenkii dhaweyd oo warehouseka loo dhacay oo sanaadiiq badan la qaatay Kulmiya oo meelaha lagu soo daadiyey. Waa bal Arabna waa kii halkan ka qaylinayey. War Arabo, bal idinkuna sanaaduuqdiina meelaha ka soo daydaya. Kulli qaar bay aasayaan be, kuwan way tuureen, qaar badan oo meelaha lagu aasinay kulli way jiraan. Haddaa aragtaan Garxajis meelaha qodqodaya waxaa lagu aasayaa. Haddaa aragtaan qaar Garxaysoo meelaha qodaya dhulka, sanaaduuq bay kusoo aaseene hala soo helo. Haddaa aragtaan meelaha godad bay sii qoteen maan filaya. Qaar badan baa la aasay. Waryaadahe, sanadkaa maanta ta dhacday weligeed ma dhicin. Maxayse waxa weeye macnaa samaynaysa haddii odaygu yimaado miyuu sii fadhiyay? Tabhayo tabhayo dee lagaa tabhaye. War waxa inkaarta dhacday, inkaar baa dhacday. Asalaamu calaykum.
Arwaa salaam arag. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Imse sanduuq baad soo aasteedna?
Wali waran.
War waa nabad weeye.
Waad ku jirtaa.
Hahey, ku soco. Imse sanduuq baa kugu maqan?
Waan anigu sanduuqba waddanka ma joogay, waxaan ku waxaan la aasay, waxaan la xabaalay sheegaysa caawa maxay?
Hay de, laakiin qaar baad kule War miyaad hadda barnaamijka ku jiro?
Sababtii Doorashada xortii, sababtii doorashada xortii xalaashii dhacday.
Haye.
Nin waliba sanduuqiisu qarqarka haystee, maxaa sanduuqda aad sheegaysee aad leedahay waa la xabaalay, maxay?
Haddeer barnaamijka miyaad la socon? Sanaaduuq baa laga soo helay meel cidlaa lagu daadiyey.
Haye, xaggee laga helaa leeyahay?
Garhka yogolka.
Haye.
Qaar kalena waxaa laga soo helay gooda hoosteeda.
Haye, maxaa caddayna markaa?
Dee meelihii laga helay wey, waa meelihii Kulmiye wax yar yar ka helay, meeshii looga yara bato. Meel kale waxaa laga soo helay go'da hoosteeda. Malaa markii Berbere laga soo qaadayaba xaggaa loo leexiyey buurta Gacanliba, xaggaasay ka tuureen dee xirtaada.
Niyo dad waaweyn baynu nahay ee horta waxaa ku tira kuteenka iyo meelaha maaragtay hadallada dabayshu sidatay iyo waxa reality waa inta kala caddeeya waa muhiim, moogta.
Waaba lasoo duubaya oo dadku way ku maqan yihiin oo halkan baabani soo dhigayna. Iminkaa loo soo sheego la waxa weye sanaadiiq meyda baa halkan yalle, kale soo qaada, way yaacay dadka.
Doorashadii dhammaatay, tirinteedii ilaa hadda weli lagu jira ee waxba la shaacin. Daniyo in propaganday inuu hadda inuu Muuse bixi soo bixiyo kalama warbood haysta adigu hadda.
Damee natiijada lama oga, waa laga yaab Muuse inuu soo noqday leen. Ile meeshu waa Africo, waa laga yaabaa inuu de waxa weeye Muuseba soo noqdo, kuna iska dabaaldegana wadnuu caddaaday. Waa suuragal weeye, wax waliba waa suuragal.
Markaa waayahay inaad maxaa ina maydha ina imanka waxaad ku dhawaaqday wadankii in lagu kala tegay baad ku dhawaaqday, dad baad guubaabinaysaa, abar walbaad guubaabinaysaa, wixii beelaad ka dhigtay ciidankii qaranka waxaad tidhi hala kala dhaqaajiyo, wixii habara wale og joogaa soo dhaqaaqaan baad tidhi, xaggaa waxaan uga yeedhayaa baad tidhi, qaar balaayaad duraysaa kowdhe.
Maya, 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 eg, ha qalad fahmin, ha qalad fahmin, maya, ha qalad fahmin.
Lagu dhawaaqo Hadduu yimaado mucaaradada waa ogolaybe.
Maya. Maya, mucaaradad.
Laakiin hadduu Muuse soo noqdo maxaa ina maydhaa?
Waxba dee nama maydhaan. Waxaan ka hadlaynaa maaha qaran baa la duminaya. Qaranka yara dhegeyso. Soo jabhad G36 ma lihi, soo Habar Jeclo SSB ma laha. Te anigu jabhadaydii baanu ka jabhaddii Habar Awal baanu ka hadlay. Idinka maxay dhibaatayda ku haysaa Habar Awal inay jabhadooda samaystaan?
Ciidanka madaniga ah ee waddanka lagu difaacayo, markii ciidankii qaranku jabay ee beelaha lagu difaacayo loo sameeyey baa ayaad leedahay ciidamay samaysteen beelo. Beela maaha, waa ciidan madaniya.
Dee ciidanka madaniga mayna Habar Awal xaq u lahayn inay samaysato?
Waad u leedahay, cidi kuu diidi maysa samayso, laakiin waxaa qalada inaad dadka inaad ku guubaabiso sidanaynu yeelaynaa, caykan halkanaynu waxbaynu weeraraynaa, sidanaynu yeelaynaa, waxyaalahaas waa qalad, mogtahay.
Eeg, jabhaddaada madanigihii waxay buurta u kortay inaad kursi hesho. Haddii kursiga nalagaga murmo, jabhaddeeda madanigii waxay difaacaysaa kursiga beesha Subeer Awal, siday waxa weeye kursigaaga iyo doorashadaada jabhaddaada madanigii u difaacaysay shalay. Jabhadda SSB waxay difaacaysaa siyaasadda beesha Habar Jecel iyo deegaanka beesha Habar Jecel.
Horta Garxajsadii Buurfule waxbay diidanayeen oo doorashada in dib loo dhigay diidanayeen.
De annaguba soo eeg.
Doorashada in xilligeeda la qabto.
Ma ii kaadi.
Waxba kumay doonaynin, waxay ahayd doorashada qaba iyo qaban maayo bay ahayd.
De annaguba soo imika annaguba soo odhan mayna haddeer natiijada aqbali mayna haddaanu nidhaahno soo ciidankayga ama Ii kaadi, doorashadu way dhacday.
Doorashadii dhacday.
Imaqal, aynu is dhegeysano horta, aynu is dhegeysano horta. Eeg, soo haddeer doorashadii may dhicin. Haddii Muuse Bixi yidhaahdo oo siyaasiyiinta yidhahdo kuma qanacsanin natiijadaasi, miyaana jabhaddeeda madanigii inay halkaa istaagto difaacdo soo maaha? Aragtida siyaasiga, sida aragtidaada siyaasiga u difaacaysa, Cabdiraxmaan, jabhadaada madanigii taan ka hadlayaa tan weeye.
Muuse horta Muuse hadduu doorashada hambaliyeeye ka war uu idhaahdo waa hambaliyey.
Hadduu hambalyeena, jabhaddeeda madaniga way ii shaqaynaysaa, da waan dhisanayaa. Ile beel wala jabhad madaniga bay leedahay, jabhaddeedu way dhisnaanaysaa.
Hadda waxaad u samaynaysaa jiidahaad keenaysaa mise cid kalead ku difaacaysaa?
Jabhaddeedu waxa weeye halka deegaankayga iyo degalkayga ii joogaysaa, meeshii looga baahdana waa ka hawlgelaysaa.
In laba
Meeshii looga baahdo.
Hargeysa jiid noqoto looma baahne ya.
Waa Hargeysa sowtii jiidda buurta madaniga, buurta Gacanlibaax madanigaagu saarnayn. Hargeysa intee leeg ba u jirta? Halkaas ii joogaysaa, jiiddeeda ii joogaysaa, adoo halka ii joogaysa ma shaqadaada. Eeg, Jabhad inaad eeg, anuu jabhadda Garxajis ka hadli maayo. Imaqal, imaqal, Garxajisow, imaqal horta. Garxajis horta miyaad yara waalanti? Eeg, anuu jabhaddaada G36 ka hadli maayo. Inaad ka hadasho jabhadda Subeer Awale SBI SBS ka hadasho waa qalad. Jabhadda inaan SSB ka hadlaa waa qalad. Beel baa samaysatay, dantooday u samaysteen. Adiguna dantaada ama siyaasi ama deegaan ha noqotee baad u samaysatay. Aniguna jabhaddaydu dantayda iyo deegaankayga ay ka shaqaynaysaa. Marka jabhadi jabhad waxa uga warantaa waa xaaraan weeye. Maalinta jabhadu istiraan baynu ka wada rabeen oo jabhadaadaa qaldanayd mise taydaa qaldanayd, markaasina wada doodi kareen, jabhadaa ka wada hadli karayn. Laakiin jabhad beel jabhad samaysanaysa waa qalad weeye.
Way maqlaysaa?
Ku soco.
Habar Jeclo iyo Garxajis markay sheegay, markay jabhadda iyo ciidanka madanigaa sameynayeen, maxaad samayn weynaad adigu? Aad samayn weyd, cid baa kaa tagnay.
Waa lagu kala horreeya, on dhibi kuma jirto haddii lagu kala horreeyo.
Sameeya ka oo laakiin dadka naxligan kale iyo waxaad ku gubaabinaysa ka daaniyo iyo colaadahan iyo balaayadaad hurinayso. Mee nin weyn baad tahay, meel baad fadhidaa, ilaacad baad haysataa, dadka wax hagaagsan u sheegnayo.
Maxaan u sheegaa? Ma Habar Awale iska daaya jabhad Habar Awale jabhad uma baahnidin baan u sheegaa miya? Ciidan madaniya.
Adigu hadda maxaad markaa leedahay?
Maya, su-aashaa ku weydiiyo, Habar Awal ciidan madaniya uma baahna miya? Iyagu waa ehlu janno, waa hay'addii khayriga ahayd, uma baahna iyagu.
Maya, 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 ciidan badaniya dee haddii ay beeluhu ay samaysanayaan ma xuma.
Markaa intaynu ka hadlaynaa waa intaasu. Maxaa kale ku dhex jira ciidanka madaniga ee beesha Habar Awal? Soo dhaweey, soo dhaweey ciidanka madaniga ee G36 Garxajis.
Sameeyo weeye jidageen.
Oo anugu meeshaan maxaan u geynayaa? Anaa amarka haye. Meeshaan doonaa bay joogayaan, meel waliba waa jiidi. Berri bay halkan ka qarxi kartaa galbeedka, waa joogayaan. Ama halkan Wajaale dusheeda baan isku laynaa qoladii kale. Maan rag waa madacayaaf. Jabhaddeedu deegaankayga ayay joogaysaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Aye, ku soco.
Dadka kale chance siiye. Ma taqaanaa waddanka intuu hayay Musabiix 7 sano samayn? Muuse waddanka soo 7 sano mu hayay?
Si fiican.
Ilaahay naxariisna ka waraabiyay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale misuu hayay?
9 sano.
Markaa sugaysa waa imisa?
16 sano.
Somaliland imise jirta?
33 sano.
Bal ka go 16 sano. Kala jar xisaabta.
23.
Soomaaliya intii badnayd ma haysid xilka adigu markaas dad Habar Walta.
Aduma malaa'igtii garbaha saarayd baad to habar, aduma malaa'igtii garbaha saarayd baad ahaydoo Habar Awal xisaabi baa lagu yidhi. Adigu waad joogtay, maad soo doonay?
Ee garta qaado war sida ragga aynu kartananayo.
Dee gartabi mayna. Aduma malagii garbaha saaraa baa to Habar Awal xisaabi baa lagu yidhi risiqeeda iyo kursigeeda. Waad joogtay, adba maad doonatid. In 20-kaa sanaba waad tartamaysay, 20 years baad soo taagnay oo tartamaysay. Waa adigii dhacayay dee, anaa ku rida anigu.
Iyo 23 sanaad waddanka haystay, 23 sanaad waddanka haystay, 23 sanaad waddanka haystay. Maantaan anigu ayaan kursiga fuulay. Sabir yeelo.
Dee waa nasiibka haddaad ma dee waa nasiibkaa wey.
30 sana dul 30 sano dul qaadanayay.
Dhegeyso.
Magaalada inaad bilowday iyadoo wixii ba lagu dhawaaqay.
Dhegeyso, anigu maqal, eeg.
Warniyo
20 sano ayaa tartamaysa. Madaxweyne Faysal Cali Waraabe soo taagnaa, miyaanu Garxaysahayn? Kursi haddaad doonaysa miyaad tagtid? Waa risiqa iyo kursiga Habar Walba lagu daba dhigay iyo tukaanka Habar Awal. Habar Awal ma hanti baa isuu ka jirtay. Reer baanahay, sidaydaan waxu doonanayaa. Listen, eeg, nacasnimada iska daa, nin Garxaysi baa tahay. Adduunyadu waa tartan. Imaqal, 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 imaqal. War kuwan de xitaa dhashay dadku qabsan doonaa, si odhan doona wax wey hebelo imisa dhashay? Afar. Oo anigu soo nigi mar wada guursanay dee, baasha jooji, intaan dhalaya anna afar kale. Waaba sidaasoo kale weeye.
Waaweyn inuu wada hadal.
Dee maxaynu ku hadal? Reer baad risiqoodii xisaabinaysaa. Bal waayo, socaan ku dhegeystay. Reer baad risiqoodii xisaabinaysaa adigu.
Waxaa igu celi baad wadaa kawdhi.
Ku soco, bal hadal waaye, aan ku dhegeystay.
Dadka naxliga naxliga kada, dadka naxliga inaad naxliga kada. Doorashada waqtigeeda hala sugo. Haddaad doonto mucaarad noqo, haddaad doonto muxaafid noqo, adiga xora.
Hebel baan weeraraya, halkaasaan baasuka kasoo tuuraya madaxtooyada dabadeeda. Waxyaalahaas waa waxyaala, waa ceeb weya waxaas iyo.
20 Somaliland waa
Baashana in kudhawaaqisteeda laga hordhaca maaha.
May maqlaysaa? Waar may maqlaysaa horta?
Mucaarad noqo markaa.
May maqlay horta? Somaliland mise sanay jirtaa? 23, 33 sano soo maa? 20 sano oo ka mid a musharaxnimaad u taagna waa tartamaysay. Faysal Cali Waraabu ahaa. Ma Ilaahay ku ridayay baan ahaa anugu? Maxaad adigu 20-kaa sano afar jeer baad tartantay, maxaad adigu u noq markaad leedahay Habar Awalay intaasaad haystay, Ilaahay baa siiyey.
Ninka intaaba dhacayay samarayay ka waran.
Dee taa dee may waxaad tirahdaa Ilaahayo maxaad madaxweyne dee markaa maanaa kuu hayay markaasaad soo leedahay markaa ma anaa ku ridayay markaa farsamo.
Somaliland intay jirtay, adigoo Somaliland intay jirtay xilka hayay, maanta haddii lagaa helay inaad qayliso iyo inaad buuqdo midnaba kuma taalaba.
Muxuu isuu keen jiray? Anagu tartan bay naga dhexeeyey, amaan dhaco ama yaana soo ama yaanan dhicin.
Xoolaha isuu keen jira Somaliland waa la wada leeyahay.
Oo ma inaga ma siyaasadda Habar Awal iyo siyaasadda Garxajis maxaa isugu jiray? Siyaasadda Habar Awal iyo siyaasadda Garxajis maxaa isugu jiray? Bal waxa isugu keen jiray sheeg siyaasiya.
Oo qarankaa inaga dhexeeya seed hadlaysaa niyow?
Siyaasiga Habar Awal markaad leedahay intaasaad haysay, adigu siyaasi baad lahayd, 20 sanaad dhacaysay. Siyaasadda Habar Awal iyo siyaasadda Garxajis maxaa isku xidhay? 50 sano haddaan haysanayo siyaasadayda wey, ma inaad tiraa Habar Walba inta haysay? Hadday siyaasadaadu ay noqotay tii geela iyo xoolaha iyo animal suuga ee jangalka ku jirtay, 20 yearsna aad dhacaysay, ma Habar Walba halkaa gaadhay baad odhanaysaa? De waxaa kuu hadhayun saaxiibkaagii aad saaxiibkaada deriska ahaydena mar wada guursateen ood waxa weeye maalin walba aragta gabadha u dhalaysa, inaad maalinta dambe intaa baa ku garacda aad tiraa: "Waryaa hebelow, de anuu midh keliyaan haystaa, waxay damaad joojis ya anuu maxaan afar u dhali waayay?" Habeenkii soo jeed buu ku odhanaya adigu. Dee ordo ordo, shaqaysta, shaqaysta ilmaade, shaqo taga, shaqo taga, shaqo taga, shaqo taga. Kursiga waa loo shaqo tagaa, waa loo shaqaystaa, shaqo taga.
Meel ka mid ah beelaha Somaliland anigu kuma odhanayo, maxaan ku dhahdaye, aragtidaada adiga kugu kooban, anigu beelu maagi maayo, ma garat? Laakiin waxaan kuu sheegayaa wadhe waxaas ma fiicna naxliga dadka in lagu abuuro iyo in waxaan jirin iyo barabagaando halkan laga akriyo iyo in dadka waxaan jirin lagu gubaabiyo iyo waxaan soconayn in dadka loo sheego ma aha, ma garat? Marka
Iminka waxaasoo dhan oo hadala waxaa ku geliyey somaa jabhadda madaniga ee beesha Subeer Awal maxaa loo samaynayaa baa taaganta. Waxaasoo dhan waxa weeye malaa'igtii u noqonaysaa, garbaha u istaagaysaa, Habar Awal risiqeeda u xisaabinaysaa. Waa ciidanka madanigaa soo maha? Waa la samaynayaa, waa la samaynayaa. Ceelka sida ciidanka SSB ee madanigii magaalada Burco shidaalka ugaga shubtaan baa waxa kugu imanayaan ceelka Hargeysa iyagoo gaashaaman bay sidaa u mareen, shidaalkay kaga shubanayaan, qaadkay ka qaadanayaan, halka iyo rugtoodii bay ku noqonayaan. Haddaad qaxayso, haddaad waxa weeye Cabdiraxmaan ordayo, haddaad shakiyayso, haddaanad shakiyayn, khashar hadduu soo dhacan halku kaga soo dhacay waxa weeye baasuuka haysta. Ciidanka madaniga waa sharci, waa sharci. Xagga iyo xagga magaalada Hargeysa u dhex maraya, shidaalkay ka qaadanayaan, qaadkay ka qaadanayaan, cuntaday ka soo doonanayaan, ka leexdeen baa waa ciidankii madaniga Subeer Awal. Maxaa jira? Jaaniska jira muxuu yahay?
Jaaniska iska dayacniyo.
Muxuu yahay jaanisku?
Haddii kaloo jaaniskaa garan weydin, arrin baa ka faa'iidaysan doonaa.
Muxuu yahay jaanisku? Bal ii sheeg.
Maanta maalin aan ahayn baan luuqa ka wada hadli doonaa ya aragow.
Bal ii sheego, muxuu yahay jaanisku? Ii sheeg.
Jaanisku waxa weeye haddaad maanta aad dadka wax magaratada aad halkan ka guubaabiso in wax magaratina ay kugu raacdo, ay qorya qaadato, ay wax samayso, ya waxa weeye beelihii Somaliland oo dhan baa ayaa ku eegaya adiga maanta.
Oo maxay iga eegaya?
Waxay kugu eegayaan dadkii 30-ka sano kursiga hayay ee Somaliland maamulayay maanta inay xilka si sharaf leh u wareejiyaan bayaan muhiimadu. Hadal kama furna.
Dee xilka
Qori baan qaadanaya iyo qori.
Waar xilka iyo maxaa isku xidhiya jabhadda ciidanka madaniga Habar Awal? Miyaad labadan kale, Habar Awal iyo Somaliland, miyaad kala aqoonay kursiga? Haddaad ku guulaysataan waa laydinku wareejinaya. Eg maqal horta, aynu isdhegeysano, aynu isdhegeysano horta.
Laba codlaynaya, adigaa laba codlaynaya.
Aynu isdhege.
Odagan lama haddii laiga guulaysto waan dagaalamayaa, sidaan yeelaya, Cabdiraxmaan baan ereynaya, halkanaan baasuka kasoo ridaya, sidoo kale maaha.
Dee haddii ay waxa weeye iminka adduunyada oo dhan baa og in waxa weeye musuq maasuq dhacay, in bariga waxa weeye jabadiinii G36 sanaadiiqda meeshii la geeyey iyagu maamulayeen inay waa
Meesha gacanta ku hayay baad adigu.
Aan ku dhegeysiiye, dhegeysa halkan dhege.
Dadkaa loo xil saaray. Dad baa loo xil saaray, waxaa qaabilsane.
Halkan dhegeyso waayaan.
Komishinka qaranka ku qancaya wixii ka soo baxa.
Miyaan ku dhegeysiyaa?
Muuse haddii loogu dhawaaqo waa lagu qancayaaye, Cere haddii loogu dhawaaqo ku qanacniyo, warku intaas ku dhan.
Kuma qancayo haddaba, orodoo cirka galaa haddaba buurihii ku noqdo, kuma qancayna, way noo dagaal.
Waaye, waxaad ka heshaan eegaya wallahi.
Haye, way noo dagaal horta, waay wax lagu qancaya ma jirto. Maad ku qanacdi adigu xeer 14 maxaad buuraa u koraysa? Maad distoor ku qanacdi? Waxba lama qancayo horta, yaac guura. Ciidanka madaniga baa Hargeysa ka maamulaya, Cabdiraxmaan maamuli maayo. Soo intaasun maa doonay qalbadaa wada jaba marka ciidankii madanigaa maqleen. Ciidanka madaniga way joogayaan Hargeysa, bartankeeday fadhiisanaya, waddada gaariga ciidanka ee RRU-da iyo gaariga waxa weeye tiknikada ee ciidanka madaniga ee Habarawal hal kaalin bay shidaalka ka wada shubanayaan iyagoo isarkaya, hal goob bay wax weye qaad ka wada qaadanaya. Hargeysa ciidanka madanigii dhinac walba waxa weye ka soo fadhiisanaya. Waa fahanteen soo ma? Intiina waa idiin dheerta, intiina waa idiin dheerta, intaana waa ila garanaysaa maa filaya. Shiidkii aad Muse shiidaysiinna waa idiin dheerta. Cabdiraxmaan hadduu cararayo iyo hadduu sii joogayo isaga le waayo, intaasina way idiin dheertay, taana ku biyo caba. Hadduu adkaysanayo sidii Muuse nin adag noqonayana haddaa waa sii joogaya. Hadduu sidii Cabdiraxmaan Tur qoofalka jarayo kabaha ka cararayana idinkaa idiin taala. Annaga shaqadayda maaha. Ciidanka madanigu beeshaday joogayaan. SPSA Somaliland maxaa Super Power Super Awal Force way joogayaan. Qalbadu idin jabtaya, qaxda ah, joogta ah, iska kaayo eegta ah, way joogaan. Ciidanka madaniga waa sharci, meel walba waa imanayaan. Haddaad odhanaysaan lagu soo duulay, haddaa odhanaysaan 30 sanaad waxa weeye dalka maamulayseen iyadoo la maamulayo, kuwii shalay ka tegay jabhad bay leeyihiin, kuwiina maanta aad leedihin waanu imanaynaa jabhad baad leedihiin, ee ku Habara walla way haysataa. Maxaa sharkan iyo shidadan iyo fulaynimadan iyo durmaankan? Shaydaan baa dhagaa idinkaga kaajoonay, waa laydinku soo rawaxaya. Maxay ceebtan iyo fulaynimadani? War ciidamadu Hargeysa joogayaan ay ku qadaynayaanoo wax balaayo ma jirto, balaayo ma jirto. Ciidanku waa ciidan reer Sheekh Isxaaqa, maha ciidan Daarooda maaha, waa nimankii magaalada lahaa, waa sheekhulbeledkii magaalada. Hadday doonaan siyaarada Sheekh Madar bay ka qayb gelayaan, iyagoo teknikadoodii wata bay siyaarada Sheekh Madar ka qayb gelayaan oo teknikada magaalada Hargeysa saa u dhex dhiganaya siyaaradii, halkaasay fadhiisanaya Sheekh Madar. Ha cabsanina walaalayaal, cabsi ma jirto. Dad san u baqaysana waxaad buuraha ugu cararaysana ciidamada u samaysanayseen, dalkuba nabad buu ahaa. Maanta Habar Wal hubka qaadatay yidhahdaan madani baanu leenahay, maaha inaad qoofalka jartaan, inaad qoofalka jartaan maaha. Ha xerada sheekhulbeledka ayaabay ka qayb gelayaan ba ilaah marka xerta sheekhulbeledka